Low kaana xubuka saadiqan la atactahu. Hadday jacaylku uu dhabkaa yahay waad adeeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Ninba ninkuu jecel yahay buu adeecay. Dhallinyarada kubadda jecel, kuwa kubadda ciyaaray isku ekaysiiyaa, kuwa heesaha jecel, kuwa fanaaniinta la yidhaha bay isku ekaysiiyaa, kuwa siyaasadda jecel siyaasiyiinta isku ekaysiiyaa, kuwii Nebi Maxamed jecel Nebi Maxamed bay isku ekaysiinayaa. Haddaan Ilaahay jecel lahay oo nebigiisa aan jecel lahay sal alla alay wasalam, mujtamaceenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna haddii salaadda la addimo, magaalada intoo baabuurada la joojiyo oo basaska la joojiyo oo maqaayadaha la xidho oo dukaannada la xidho, ayay masaajiddu camirmi lahayd. Masaajiduna inama qaadeene, bal waa laysa sugi lahay oo la odhan lahaa annaguna han tukana jamacii miskiinkiibuu naga buuxiye, ka soo dareere baa la odhan lahaa salaadda jamaca dhamaamuta. Maalintii nebigeenna qur-aanka lagu soo dejiyey iqra baa ugu horraysay. Aayadihii qur-aanka ugu dambeeyeyna waxay culammadu ku sheegaan: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Carafay ku soo degtay Carafa muddo yar kadibna nebigu adduunyada waa ka intiqaali doona. Waakhir waa aayadihii ugu dambeeyey nebiga ku soo degay kamid ah aayaddaas ahayd: alyawma akmaltu lakum diinakum. Ilaahay baa kule maanta diintiinnii baan inii dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmaddaydiina dushiinna ayaan ku dhammaystiray. Nicmaddu waa qur-aanka, nicmaddu waa sunnada nebiga, nicmaddu waa islaamnimada, nicmaddu waa hidaayadda, nicmaddu waa macrifada Ilaahay.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم أفضل من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الحمد لله، Ilaahay baan ku xamdinaynaa inaga soo qayb geliyey salaada maqrib inaan jamaca la soo xaadirno. Kadibna Ilaahay wuxuu noo idmay inaan fadhiisanno masaajidka dhexdiisa oo majliskan aan diinteenna macaan isku baraarujinayno aan ka wada qayb galno. Mathalu jaliisi saalixi wa jaliisi suu ka xaamili ilmiski wa naafikhi ilkiir. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiis macnihiisu ahaa wuxuu yidhi: majliska wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaanayo, ee Ilaahay kuu dhoweynaya, ee diinta Ilaahay lagu baranayo, ee aakhirada la isku baraarujinayo, iyo majliska xun ee khafladda iyo diin la'aanta iyo macsiyadda ee Ilaahay ka dheeraynaya buu nebigu ka bixiyey mathal cajiiba. Mithaaladana Ilaahay baa soo qaata oo nebigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa soo qaata. Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathala maa bacuudatan famaa fawqaha, wadrib lahum mathala alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min asamaa.
Daraba allaahu mathala liladiina kafaruu imra'ata nuuxin waimra'ata luut. Daraba allaahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan. Amhaashu qur-aanku way ku badan tahay. Limaada? Lianna bini aadamku mahalku wax ku fahmaa. Saa darteed buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam majaalista wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaanayo, ee diinta Ilaahay lagu baranayo, ee masaajidda ay culammadu ay noogu qabanayaan, hadday tafsiir tahay, hadday xadiis tahay, hadday fiqi tahay, hadday muxaadaro tahay, hadday wacdi tahay, hadday dhiirigelin iyo baraarujin diineed ay tahay, mithaalka uu nebigu ka bixiyey waa sida ninka cadarka miskiga xambaarsan ee cadarka miskiga iibinaya. Ninka cadarka miskiga udgoon iibinaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, imaa waa inaad ka iibsataa, imaa waa inuu ku siiyaa, imaa waa inaad udgoon aad carfi wanaagsan iyo udug wanaagsan agtiisa aad kala noqotaa. Majliska xun ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu caasinaayo, ee dadka muslimiinta lagu xamanaayo, ee Ilaahay khayrkii lagu weynaynaayo, mithaalka uu nabigeennu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kanaafikhi ilkiiri, waa kan biraha tuma ee dabka ku afuufa buuqa weeyaan. Kaana biraha markuu garaacayo uu afuufaayo, dhimbiile ayaa ka duulaya dabkaas. Dhimbiilahaasi ama dharkay kaa gubayaan buu nebigu yidhi, imaa majliska waxaad kala soo kacaysaa raa'ixa xun oo qarmoon oo natina ayaad kala soo kacaysaa buu rasuulku yidhi. Marka majliskan saddexdaa buu nebigu ku mithaalayay sal alla alayh wasalam, sida ninka cadarka iibinaya, imaa inaad cadarka ka iibsataa, imaa inuu cadarka ku siiyaa, imaa inaad udgoon carfi wanaagsan adoo jirkaaga uu ka uraya agtiisa aad ka soo noqotaa. Majaalistan waa caynkaasay lamid yihiin buu nebigu leeyahay sal alla alay wasalam. Imaa waa inaad halkaa wixii khayr laga sheegayo aad wax ka faa'iidaa. Haddaanaad waxba ka faa'iidaysan oo mawduuca laga hadlaayo aad fahmi weydana, majliskan faa'iidada uu leeyahay waxa weeyaan: hum alqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, kuwaa kala fadhiistaana ma hoogee, sidaan ayakaba ugu naxariistaan ugu dembi dhaafay buu Ilaahay malaa'igta ku leeyahay. Addoonkaa iskala fadhiyey ee waxa meesha ka socda ee khayr aan ka warqabinee la fadhiyeyna, la fadhigaas isagana ugu dembi dhaafa buu Ilaahay leeyahay. Jamaaco saxaabada ka mid ah ayuu nebigu ku maray meel ayakoo fadhiya. Markaa buu nebigu ku yidhi: maxaa meesha ini fadhiisiiyey? Iyaakum waljuluusa fi turuqaat, jidadka aad fadhiisanaysaan baan iniiga digayaa. Markaabay saxaabadu yidhahdeen: meel kale oon fadhiisanoo ku sheekaysanna ma lihin. Markaa buu nebigu yihi: waa hagaage, meeshaa meelaad kaga maarantaan haddaanad haysan, dariiqa xaqiisa iska siiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shareecadda islaamku waa shareecad dhammaystiran weeyaan. Xataa dariiqii haddaad ka maarmi weyda jidadka inaad fadhiisatid baa lagu leeyahay, dariiqa xaq buu leeyahay, xaqiisa sii. Haddaana dariiqa xaqiisa aanad siin karaynin, dariiqa inaad fadhiisato kuma bannaan. Maanta innaka mujtamaceennan inta masaajidda fadhida iyo inta maqaayaha fadhiya midkee badan? Inta maqaaxiyaha fadhiisanaysaa badan. Kam yaa cuquul iyo awqaad lagu bixinayaa maanta dariiqada dhexdooda. Saxaabadii nebigu wuxuu ku yidhi: dariiqa fadhigiisa meelaad ku bedilataan haddaanad haysan, dariiqa xaqiisa siiya, mariya dariiqa xaqiisa. Markaasay yidhahdeen: nebi Allow, dariiqu xaquu nagu leeyahay, bal noo sheeg. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaabay qadulbasar, maxaarimta gabdhaha iyo ajaanibta dariiqa maraysa indhihiinna ka laaba buu rasuulku yidhi. Ha eegin oo ha odhanin wasayannaaha lilnaadiriin. Waa inaad tidhaahdaa: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Mu'miniinta waxaa la amray dariiqa markay marayaan inay indhahooga xafidaan. Haddaad indhahaaga xafidid, qalbigaaga wixii ku jiray waad xafidaysaa. Laanna isha zinadeedu buu nebigu uhi waa daymashada, dhegta zinadeedu waa dhegaysiga, carabka zinadiisu waa sheekada, gacanta zinadeedu waa taabashada, lugta zinadeeduna waa u socda. Inta oo meelood oo jawaarixa ayay zinada ka bilaabantaa qofku intuunan zinadii weyneed ku dhicin. Daymashadu waa zino, oo waa zinadii aragga buu rasuulku yidhi. Haasaawuhu waa zino, waa zinadii carabka. Dhagaysigu waa zino, waa zinadii maqalka. Qaabashadu waa zino, oo gacantu waxay zinaysan waa goorma? Markaad gabadha ajaanibka aad iska taagato. Marka nebigu wuxuu ka bilaabay dariiqa xaqiisa qadulbasar, indhihiina laaba buu rasuulku yidhi sal alla alay slam. Indhahana ma laabo oo ma xafido Ilaa qof mu'mina mooyaane. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Qadulbasarka waxaa lagu amray waa dadka mu'miniinta ah. Aragga ma ilaaliyo ilaa qof iimaan la mooyaane. Kaful adaa buu nebigu yihi, dhibaat dadka dariiqaa marayana gacantiina ha ku dhibin, ishaadii ha ku dhibin, gacantaadii ha ku dhibin. Raddu salaam, dadku hadday ku salaamaan salaanta u celi. Waalamru bilmacruuf, dadka wanaagga fara buu rasuulku yidhi. Wannahyu cani ilmunkar, dadka jidka marayaad la kulantaan wax sharcigu inkirsan ayagoo dhaqankooga ay ka muuqatana ka reeba buu nebigu yihi, munkarkoo ka zuuliya. Suuqa magaalada Madiina nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo maraya ayuu arkay inan dhallinyaro oo reer Madiine ah, fargal dahabuu gacanta ku sidaa. Deedna markaa buu nebigu ka siibey, dhulka ayuu ku tuuray. Nebigu wuxuu yidhi: ayacmidu axadukum ilaa jamratin min naar fayajcaluhaa fii yadihi? Midkiin ma u kasayaa dhimbiil naara intuu qaato inuu gacantiisa u gashado? Markuu ka tuuray, waa macnuhu waa maxay? Ummaddayda raggeygana buu nebigu yidhi dahabka inay xidhaan waa laga xarrimay, haweenkoodana waa loo xalaaleeyey buu rasuulku. Saliya nabigeena sala allahu calayh wasalam. Sidaasuu uga siibay yarkii yara fargalka dahabka. Innaga maanta imisaan munkar arkaynaa, ma zuulinaa? Carabka ma ka zuulinaa? Gacanta ma ku zuulinaa? May. Qalbiga ma ka inkirna? May. Bal waxaa iska noqotay nolosheennii maanta waa iska caado wey, waa iska caadi. Waxaas salaadoo laga tagaa waa iska caadi, dadku agtaada macsiyo ku sheekaystaa waa iska caadi, dhallinyaradii siday doonaan dharka u xidhoo timahana siday doonaan u xirtaa waa iska caadi. Waa caadi buu ku leeyahy. Waa mujtamac o dhan baa sidaa noqday. Miyaa maxaa la qaban karaa? Wuu zuulinayay nebigu sal alla alay wasalam munkarka markuu arko, gacantiisuu nebigu ula tagaayo, gacantiisuu kaga saaray fargalka, deedna dhulku ku tuuray. Markaasuu nebigu yidhi: midkiin ma karayaa dhimbiil naara intuu qaado inuu gacanta gasho? Hadalkaa markuu nebigu iskaga dhaqaaqay ayay saxaabadu ku yidhaahdeen yarkii yaraa markuu nebigu tegey kadib: dahabkaaga qaado oo intafic, si kale uga faa'iidayso, uga intifaac, iibi, ciddaad doonto sii. Markaasuu saxaabigii wuxuu yidhi: laa wallaahi laa aakhuduhu waqad taraxahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Wallaahi in aanan qaadan buuhi oo qaadani maayo, maadaamuu Nebi Maxamed gacantiisii uu igaga siibay uu dhulka ku dhiftay, uu dhulka ku tuuray, wallaahi in aanan qaadanayn buui. Hadda inuu qaato, uu iibiyo, uu lacagtiisana uu maaragtaane meelo kale u isticmaalo ka xaaraan maahayna, waa mubaax, waa u bannaan tahay. Inuu gashado unbaa laga xarrimay, laakiin qadarinta Nebi Maxamed ay qadarinayaan buu yidhi, wallaahi inaanan qaadanayn buu yidhi, waayo Nebi Maxamed baa iga tuuray. Maadaamuu Nebi Maxamed gacantiisa dhulka uu ku tuuray, wallaahi na dib u qaadan maayo buu yidhi.
Tacsi alilaaha wa anta tudhiru xubbahu, hada lacamrii fi lficaali badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, fii kulli yowmin yabtadiika binicmatin wa anta daaka minhu mutiicu. Ilaahay iyo nebiga jacayladooda maanta muslimiintu way sheeganayaan oo carabkaan ka ashahaadanaynaa, laakiin afcaasheenna haddii la eego, waa afcaasheennu way khilaafsan tahay, kitaabkii Ilaahayna way khilaafsan tahay, sunnadii nebigana way khilaafsan tahay. Markaa jacaylada aan sheegayno waa jacaylo beenbeena. Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay waad adeeci lahayd. Ninba ninkuu jecel yahay buu adeecaayo. Qisad ku saabsan ninkii jacaylkiisa aad looga sheekayn jiray, Qays iyo Leylo dhex martay. Ninkii markaa Qays ayaa jacaylkii Leyle ayuu u waashay daraaddeed, markaasuu derbiyada iska seexan jiray. Maalin maalmaha ka mida waxaa la arkay isagoo jidaar dhudhunkanaya, gidaar derbi buu dhudhunkanaya. Markaasaa lagu yidhi: war Qaysow, maanta waalidaadiiba waxay kuu geysay derbiga inaad dhunkatid. Markaasuu uqabilu daljidaari wa daljidaar wamaa fii wamaa wuxuu yidhi: jidaarkan aan dhunkanayo isaga maaha waxaan u jeedo dhunkanaye, gidaarkan gadaashiisa Leyle ayaa degan oo jacaylkii Leylaan u dhunkanayaa buu. Maalin kalaa la arkay isagoo ay haysto uu dhunkanayo. War aygana maanta maxaa kugu salliday? Wuxuu yidhi: aqalkii Leyla ay ku jirtuu ka soo baxay, ka soo baxay. Maxabbadu eeg, haddaan Ilaahay jecel lahay oo nebigiisa aan jecel lahay sal alla alay wasalam, mujtamaceenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna haddii salaadda la addimo, magaalada intoo baabuurada la joojiyo oo basaska la joojiyo oo maqaayadaha la xidho oo dukaannada la xidho Ayay masaajiddu camirmi lahayd, masaajiduna inama qaadeene, bal waa laysa sugi lahay oo la odhan lahaa annaguna han tukana, jamacii miskiinkiibuu naga buuxiye, ka soo dareere baa la odhan lahaa salaada jamaca dhammaan. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu. Hadday jacaylku uu dhabkaa yahay waad adeeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Ninba ninkuu jecel yahay buu adeecay. Dhallinyarada kubadda jecel, kuwa kubadda ciyaaray isku ekaysiiyaa, kuwa heesaha jecel, kuwa fanaaniinta la yidhaha bay isku ekaysiiyaa, kuwa siyaasadda jecel, siyaasiyiinta isku ekaysiiyaa, kuwii Nebi Maxamed jecel, Nebi Maxamed bay isku ekaysiinayaa. Magaalada Madiina ayuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay Madiina yahuuddii la deganayd Ansaar oo maalinta Caashuuro la yidhaah soomaysa, waa 10-ka Muxaram weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi, waa maxay yahuuddu maalinkanay soomayso? Markaasaa la waa maalintii Ilaahay Nebi Muuse uu ka badbaadiyey, waa maalintii Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil Ilaahay jalla wacalaa uu badda u dilaaciyey ee dariiqa Ilaahay uga jeexay badda ee laga badbaadiyey halaagga ee cadowgoogii Fircoonna la halaagay weeyaan. Nebi Muuse soomay calayhi salaam, annaguna waxaan u soomaynaa shukri iyo mahadnaq baan u soomaynaa, oo waa diintayadiiyo nebigaygii baan ku dayanaynaa. Markaasuu nebigu saxaabadiisuu ku yidhi, annagaa uga xaqle Muuse, sooma Caashuuraa, kal dambe haddaan gaadhana sagaalaadka ku daray buu rasuulka. Yahuudda muxuu nebigu ku khilaafay? Caadaadkii kuma khilaafin, bal wuxuu ku khilaafay cibaadaadkii buu ku khilaafay. Mujtamaca muslimiintana maanta caalamka meeshay doonaanba ha joogaane, dhallinyaradeenna mujtamaceennu inta badan waxayna saameeyey waa reer galbeedka. 10-ka Caashuura waxay u soomayaan baa la yidhi waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey ee dariiqa looga furay badda, Fircoon wa jeyshuhuna laga halaagay. Markaa waa shukri bay u soomayaan. Markaa buu nebigu yidhi, annagaa Nebi Muuse uga xaq leh, waa soomaynaa Caashuuree sooma, kal dambe haddaan gaadhana buu rasuulku yidhi sagaalaadkana waa ku darisaa. Yuhuudda u khilaafay cibaadadii buu nebigu yahuudda ku khilaafay. Innagana maanta dhaqankii baan ka qaadanay, tarbiyaddii baan ka qaadannay, tacliintii baan ka qaadannay, zawaajkii baan yuhuudda kaga dayanaynaa, tacliintii baan kaga dayanaynaa, dhar xidhashadii baan kaga dayanaynaa. Marka saxaabigii dahabkii nebigu uu ka tuuray inuu qaato uu iska diiday. Limaada? Waxuu garanayaa Nebi Maxamed qadarkiisa. Waa jiilkaasi qarna alawal, waa waxaan lagu gaadhi karayn bay ka mid tahay arrimahaasi inay gartaan Nebi Maxamed qadarkiisa calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka miduu nebigu ku yidhi nin ansaariya buu ka yidhi, inantaada ii guuri aniga. Markaasuu yidhi ninkii ansaarigii, nicamma wa quratu caynin buu oo nebi Allow, adiga ayaa ku heli kara buui, adiga ayaa ku heli kara. Markaa buu nebigu yidhi, anigu ma rabiye, waxaan u rabaa Julaybiib baan u rabaa. Julaybiib wuxuu ahaa nin magaalada Madiine oo dhan guri walba lagaga sheekaysto, la yaqaano dabeecaddiisa, oo dabeecad waxaa lagu yaqaana xoogaha akhlaaq xumo ah. Dadka ayuu la kaftami jiray, xataa haweenkuu la kaftami jiray. Markaasaa dadka reer Madiine o dhan waxay isku sheegeen, gabdhihiinna Julaybiib ha iskaga dhisin, dabeecaddiisu aan fiicnayn oo dumarka meelaha iska marmarayo hadduu doono la kaftama. Marka waa nin akhlaaq xun weeyaan, akhlaaqdiisaasi aan wanaagsanayne. Waa lagu sheekaysanayaa, Madiina o dhan baa ku sheekaysanaysa. Waa ninkaa ninkuu nebigu leeyahay, ninkii reer Madiina, inantaadii aniga ii isii. Markaasuu saxaabigii yidhi, nebi Allow, adiga ma inantayda ayaaba kuu heli karaa? Haddaad adigu tidhi isii, waaba nicmad Ilaahay aniga isiiyo, indhahayguna way ku raaxaysanayaan inanteediyo xaas adiga ku noqotee, hel buu ka yidhi. Markaasuu nebigu yidhi, anigu ma rabiye, laakiin waxaan la rabaa buu yidhi Julaybiib baan la doonayaa, Julaybiib. Markaasuu yidhi, xataa ushaawira umma, hooyadeed baan ka talagelinaya, ii kaadi buu ka yidhi, hooyadeed baan la soo tashanaya. Waxaa la yidhi reer Madiina curfi dhaqan waxay lahaayeen
Gabdhuhu haddii ay gaadhaan da'dii gabdhaha lagu guursanayey, ninka gabadhaa dhalay, inantaa dhalay, intuu nebiga u yimaado ayuu odhan jiray, inantaydii way qaan gaadhee, nebi Allow, haddaad inantayda adigu aad doonaysidna waa kuu diyaar, haddaad cid kale u doonaysana waa kuu diyaar. Dadka qofka aad khayr ku tuhmayso inaad inantaada la doondoonataa waa min asunna weeyaan. Xabse binta Cumar markuu ninkeedii ka dhintay, Cumar binu Khadaab intuu socday ayuu Cuthmaan u sheeguu ku yidhi, haddaad doonta inantayda Xabse waan kuu dhisi. Markaasuu Cusmaan yidhi, waan soo fikiray. Isku noqday, markaasuu yidhi, yaa Cumar, waan fikirayoo waxaa ii soo baxday sanadkaa maanta inaanan guursane ay sugina, walaal iga raalli ahow, jazaaka Allaha khayr buu ka yidhi. Haddana maalin kale Cumar socdo, Abuubakar buu la doontay Xabsa. Wuxuu yidhi, yaa Abaabakar Sidiiq, haddaad doonta inantayda Xabsa waan kuu dhisi, waa kuu diyaar. Markaasuu Abuubakar uu ka aamusay. Limaada? Muxuu Cumar inantiisa Xabse uu Cuthmaan iyo Cumar iyo Abuubakar ugu bandhigayaa? Ma taqaanaa? Curfiga beriga muslimiintu ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa, inantu hadday gaadha da'dii gabdhaha lagu guursanayey, waxaa u soo haasaawaaya aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed iyo abtigeed. Halka innagu aan leenahay soo eegay, waxaan idhahdaa yah aabba mid shaqeeyo uun de ya weliba hay-adaha u shaqeeya, hay-adaha ogaa, hay-adaha kharash badan baryahan moogtahay. Laa ilaaha ila Allah. Soo eegeega maaha adaal inantaadu inay dibadda u soo baxda maaha. Waqarna fii buyuutikunna, inantaada waa inay xagga dambe fadhidaa. Jilbaabka ugu horreeya gabadha muslimaddu ay xidhanayso waa inay gurjoog noqoto weeyaan. Baahideeda wixii dibadda ka yaallana markay u baahan tahay, ama aabbaheed ama walaalkeed ama inankeeda ama adeerkeedu aabba la dhashay ama abtigeed hooye la dhashay ama walaalkeed baa soo kaxaynaya oo soo raacaya. Limaada? Maxay u soo raacayaa? Maahin tasalluq iyo saytarayn gabdhaha la saytaraynayo oo ikhtiyaarka lagaa qaadaya. Hamoodin inan yahay muslimaddii, bal adiguu ku ilaalinayaa, waa gaardagoorkaagii, waa kii ku ilaalinayey, aduu kaa ilaalinayaa, cadowguu kaa ilaalinayaa, tuugtuu kaa ilaalinayaa, dadka mujrimiintuu kaa ilaalinayaa, fasaqaduu kaa ilaalinayaa. Sida lacagta iyo dhaymanka meel qaaliya loo dhigo, meel aan la arkayn loogu rido, ayaa gabadha muslimadda ee mu'minadda ay diinta islaamku meel fiican u dhigtay. Aday ku ilaalinaya. Innagana maanta waxaa laga dhaadhiciyey diinta islaamku dumarka ikhtiyaarkii bay ka qaado, aqallada fadhiya bay tiri. Aqalka fadhi, sharaftaada aqalka inaad fadhida kuugu sharaf bay kuu tahay guriga inaad fadhido. Soo doon doona maaha. Abibakr Cumar isagaa u doono u haasaabo inantiisa. Inanta aad dhashay dadka aad khayr ku tuhmayso inaad u bandhigtaana ceeb maaha. Maanta innaga xaggeenna waxaa loo arkaa hadduu ninku inantiisa uu ragga u yar u soo haasaawo, waxaa lays odhan buu is leeyahay, war matuuca galuu hayaa uu nagu camaynaya. Cumar baa socdo, Cuthmaan u bandhigay, Cuthmaan uu u jawaabay. Abuubakar buu u bandhigay, Abuubakar waa ka aamusay. Muddo yar kadib waxaa soo doonay Xabse radia allaahu canha, Nebi Maxamed baa soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Daadna markaa buu nebigu guursaday. Markii guurkaasi uu dhammaaday ayaa maalin dambe Cumar iyo Abuubakar baa kulmay. Abuubakar baa hadalka qaatoo yidhi, yaa Cumar, malaha qalbiga waxbaad iigu haysaa. Markaasuu yidhi, haa. Markaa baan Cuthmaan u bandhigay, wuu ii jawaabay, jawaab waafiyuu i siiyey. Adigana waa kuu bandhigay, waad iga aamustay, haayana imaad odhan, mayana imaad odhan. Markaasuu Abuubakar ku yidhi, anigu waxaan ogaa Nebi Maxamed oo Xabse hadal hayaan ogaa, markaas sirta nebiga inaan sheegaan diidanaa. Hadduu nebigu Xabse uu dhaafi lahaa, uu iska dayni lahaana, wallahi anaa kaa guursan lahaa buu yidhi. Saasaa markaa nebigu ku ogaaday reerkan reer Madiina, reerkan Ansaareed gabadhoodu inay qaan gaadhay. Waxau nebigu ku ogaaday baa la yidhi, nin kastoo ansaariya hadday inantiisu qaan gaadho, intuu nebiga u yimaaduu odhan jiray, yaa rasuulallah, gabadhaydii way gaadhay da'dii gabdhaha lagu bixinaye, haddaad adigu doontana waa kuu diyaar, haddaad cid kale u rabtana waa diyaar. Saasuu nebigu markaa u weydiistuu ku yidhi, inantiinna ii dhisa. Markaasuu nicima wa quratu caynin yaa rasuula Allah, waa nicmad isheeduna way ku raaxaysanaye,
Waad heshaa. Markaabuu nebigu ku yidhi, anigu maaha waxaan rabee, waxaan u rabaa Julaybiib. Julaybiibna waa ninkan ii soo sheego, waa la yaqaana dabeecaddiisa.
Markaasuu Julaybiib haa u istaagay ninka. Inanta hooyadeed baan la soo tashanaya debaliikaada. Markaa buu nebigu uhi, haya la soo tasho. Markaasuu ninkii saxaabigii islaantiisiibuu u yimiday, wuxuu idhi, inanteennii waa la soo doonay.
Ayaa soo doonay bay ku tidhi. Markaasuu rasuulki Ilaahay baa soo doonay. Markaa bay tihi, nicama wa quratu caynin wa quratu cayn, wallaahi waa nicmad, waana ku raaxaysanaynaa oo indhahayna ku farxaye, waan siinay Nebi Maxamed. Markaasuu yidhi, nebigu naftiisa uma rabo, ayuu u rabaa.
Markaasuu Julaybiib, Julaybiiba saasay tidhi, Julaybiib. Markaasay tidhi, may, Julaybiib ma siinin inanteeda.
Hebel baa soo doonay, waan u diidnay. Hebel kalaa soo doonay, waan u diidnay. Julaybiib waa ninkaa taqaanid adiguna ee magaalada Madiina o dhan lagu hadal haye, lagu ballamay inaan inanba loo dhisin. Waar Julaybiib u dhisi mayne, qof kale nebigu ha keeno. Hadalkaa markay ku tiru ninkii soo jeestay ayay inantii oo xagga dambe ku jirta
ayaa tidhi, hooyo, aabba, anigay dhegaysta, ma Nebi Maxamed baad amarkiisa celinaysaan bay ku tiri. Ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aniga i bixiyey oo Julaybiib yidhi siiya,
miyaad amarka Nebi Maxamed celinaysaa oo diidaysaa? Wallaahi bay tidhi, hee, halka uu Nebi Maxamed raalliga uu igala noqday, aniguna raalli baan ka ahee, i bixiya bay ku tiri.
Markaasay ku tiri islaantii, waa run hadalkaasiye, orodoo nebiga u sheego ku dheh,
halkaad raalliga adigu baad kala noqotay inantayadii, annaguna raalli baan kala noqotay.
Markaasaa saxaabigii baa nebigu u yimid oo yidhi, nebi allow, inantii Julaybiib waan siinay.
Guurkii uu Julaybiib u diyaargaroobayo ayaa waxaa dhacday fasca. Waxaa la maqlay cadow inuu soo socdo. Ciidankii baxaayey buu markaa Julaybiib u raacay. Markii la dagaalamay ee gaaladii la jebiyey, la laayey, ay baxsadeen, ee meydkiiyo dhaawacii la kala guranayo, ayuu nebigu saxaabadii ku yidhi, war anigu nin baan tabayaa, nin baan tabayaa, war nin baan arki laahay. Markaasaa laga yidhi, nebi allow, waa ninkee? Markaasuu yidhi, Julaybiib awey, Julaybiib awey.
Markaasaa meydkiisii la doonay. Waxaa la arkay isagoo toddoba mushrikiina intuu dhulka dhigay, isagiina markii dambe lagu daro meydka oo dul yaalla. Markaa buu nebigu yidhi, wallaahi kaasi Julaybiib
anuu iga mid yahay, aniguna isagaan ka mid ahay. Saddex jeer ayuu nebigu hadalkaa ku celiyey. Anigu Julaybiib anuu iga mid yahay, anna isagaan ka mid ahay. Waa maxay? Sidii aan raalliga ka ahaa buu u dhintay weeyaan. Waa iga mid, maalinka qiyaamahana jannada waa rafiiqayga weeyaan.
Markaasuu nebigu gabadhii buu xasuustay, gabadhii cajiibka ahayd. Markaasuu, ilaahu gabadhaas, ilaahu arsaaqadda sida roobka ilaahu kaga dhig,
khayrka ilaahu sida roobka kaga dhig, maceeshadan ilaahu cidhiiri weligeed ha ka gelin buu rasuulku.
Gabadh carmala oo ka baraka badan oo ka xoola badan bay yidhahdeen asxaabadu nama soo marin gabadhaa mooyaane, laanna ducadii nebigeenna ku dhacday sal alla alay slam. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam qadarkiisay garanayaan,
qiimihiisay garanayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa suuqa Madiine isagoo maraya, nin wuxuu arkay awr iibinaya. Markaasuu nebigu yidhi, awrka maad iibinaysaa? Haa, imise inta? Way heshiiyeen. Markaabuu nebigu ku yidhi, soo raac, awrka lacagtiisii baa ku siiyey.
Nin reer baadiyaha ma garanayo nebiga sal alla alay slam. Magaalada Madiina wuxuu u soo galay awrkaa inuu iibiyo. Hoggaankii buu hayaa, rasuulku daba socda.
Markaa buu nebigu degdegey, maadaamuu nebigu xaq lagu leeyahay, wuxuu doonayaa inuu ninkan horey lacagtiisa u siiyo. Ninkii reer baadiyena aayar buu u socdaa, maadaamuu safar ka soo galuu soo daalay, aayar buu u socdaa, uu daba bindhaansanayaa. Markaa buu nebigu soo daymooday, wuxuu arkay ninkii oo nin kale la taaganoo awrkii ka iibinaya.
Markaa buu nebigu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo lacag loo tirinayaba. Markaasuu nebigu ku yidhi, war xaggee soo nigii kala iibsannay ma? Ninkii reer baadiyaa yidhi, gamaad iibsan. Markaa buu nebigu, war waan heshiinay, tama albayc,
qiimihiina waan ka wada hadallo, waan isla afgarannay, waxaad hadda iila socotay keliya inaan lacagtiisa ku soo siiyo.
Markaasuu ninkii yidhi, may, igamaad iibsan. Markaa buu nebigu ley, war waan kaa iibsan.
Muslimiintii reer Madiine o dhan baa ku soo ururay, waa la isku dhegaysanaya. Acraabigii wuxuu leeyahay igamaad iibsan, nebiguna waxa uu leeyahay war waan kaa iibsan, waan kaa gatay iyo igamaad gatay. Ninkii acraabigaa yidhi war inaad iga iibsatay markhaati ma haysataa? Markaa buu nebigu dadka sidaa u Khusaymata ibnu Thaabit nin la yidhaah oo reer Madiinaa soo boodo yidhi anaa markhaatiya buu inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu iibsaday maaragtaane awrka inuu kaa iibsaday anaa maragga furaaya. Markaa buu nebigu sidaa u eegay Khuzayma, yaa Khuzayma, markaan ninkan kale iibsanayna meesha maad joogine, seed markhaatiga aniga aad iigu qaadaysaa? Markaasuu yidhi yaa rasuula Allah, warkii samada Ilaahay kaaga soo dhiibay ee Jibriil uu kuu keenay baan kaa rumaynee, ma bini aadamkan aad baan u sheegi? Ma hadal ma bayciga addoonkan ina dhex maray baad been ka sheegi? Inaad ka iibsatay waxaad ku rumaystay tidhidda aad tidhi waan kaa iibsatay, intaa baan ku sadaqay. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maanta laga bilaaba Khusaymata ibnu Thaabit, Khusaymata ibnu Thaabit saxaabiga la yidhaahdo, maanta laga bilaabaa halka laba nin marag looga baahan yahay isaga keligii baa ku filan buu rasuulku. Markiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey shahaado ayuu siiyey. Shahaadatu Khuzayma tacdilu bishahaadati rajulayn, laba nin halka marag looga baahan yahay Khusayme keligii baa ku filan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, lianna saxaabadu waxay garanayaan Nebi Maxamed qadarkiisa. Mar haddii ay maqlaan Ilaahay baa sidaa yidhi oo Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, boqolkii boqol, boqolkii boqol gaalada Qureysheed aad u wadaa. Markaasay tidhi may kalla xaashaa, hay wax sir anu nigama sugo, mee sir baad naga wadaa iyo nigama sugo. Markay qof run u sheegaya iska dhigtay ayay labadoodii ka soo noqdeen baa la yidhi. Kolka in yar soo noqdeen, Cali baa yidhi oo ma warkeegaan rumaysannayoo warkii nebigaan beenaynay buu? Nebi Maxamed baa nagu yidhi sir aan leenahay ayay gabadhaasi Qurayshta mushrikiinta u waddaa ee sirtaa ka soo qaada, maadaamuu Nebi Maxamed uu yidhi oo warkeegii intoon rumaynay ayaan warkii nebigana been ka soo qaadnaa buu, sawna ka halaagsanay haddaan sidaa ku noqon. Cali baa ku soo noqday oo ku dhiiradoo yidhi sirtaa aad naga wadid Nebi Maxamed baa ku sheegay, haddaad sirtaa halkaas soo dhigi weydid gacmahaygaa kuula iman buu ku yidhi. Markay aragtay labada nin dhiiranaanta ka muuqata iyo sida khabarkii Nebi Maxamed uu u soo sheegay 100% ay u rumaysan yihiin, ayay tidhi ii kaadiya haddaba. Intay sii jeesatay mare timihii intay furtay timahaygii tidcanaa ayaa warqad intaa le ka soo saartay. Warqaddii bay nebiga u keeneen sal alla alay slam. Yaa rasuul Allah, waatan gabadhii sirtay wada. Warqadda ninkii qoray masaajidka nebigu dhex fadhiya, xalaqadduu dhegaysanaya, waa la furay, waa la akhriyey. Risaaladani waxay ka socotaa Xaatib ibni Abi Baltaca, waxay ku socotaa Quraysh bay ku socotaa. Waxau ka warramay markaa uu Quraysh uga warramayaa sirtii nebiga, sirtii ciidanka dowladda islaamka sirteediibuu gudbiyey. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam midabkiisaa bedelmay rasuulka. Halkan Cumar baa joogo markiiba kacoo yidhi yaa rasuula Allah, ninkan munaafiqee nagu jira ee sirteennii gaalada u sheegayey anaa qoorta ka goynaya, igu fasax. Markaa buu nebigu yihi Cumar u kaadi buu yidhi, yaa Xaatib, labayk yaa rasuula Allah, saasuu leeyahay, labayk yaa rasuula Allah, sara kac buu ku yidhi. Sirteenna inaad gaalada u sheegtay maxaa kugu ajburay, bal ii sheeg buu ku yidhi. Wuxuu uhi yaa rasuula Allah, waan sheegay, runtana waan sheegi buu yidhi. Ragga muhaajiriinta reerahoogii ubadkoogii Makay kaga yimaadeen, nin walba qabiilkiisii baa Maka u difaacaya, ubadkiisii iyo reerkiisii iyo hantidii Maka uu ku lahaa reerkiisiibaa u difaacaya. Aniga magaalada Maka degaankayga maaha, ubadkaygiiyo reerkaygii baa Quraysh kaga dhex imiday.
Haddii waxaan is idhi haddaad intaa yaroo sir ah aad gaalada u sheegtay Qurayshta, waxay is odhanayaan Xaatib ininkuu naga mid yahay reerkiisa daranyada uga dhaba. Intaasun baan uga jeeday bas, inay ubadkayga iyo reerkayga ii badbaadiyaan oo ii nabadgeliyaan baan uga dan lahaaye, gaalnimo igama ah, munaafiqnimona igama ah, bal waxaan ahay muumin baan ahay. Nebi Allow, sirtaada sababtaan u sheegayna taasubaa igu kaliftay bas, inay reerkayga la ii nabadgeliyo oy Quraysh igu xisaabtamaana yidhaahdaan ninkaasi annagu meesha noo joogaayo reerkiisa daranyada uga dhaba oo ha ka dhibaataysa, ha ka dhibin.
Markaa buu nebigu aamusay, ile ninkani dembi weyn buu galay, sirtii dowladda islaamku gaalada u gudbiyey. Markaasaa nebigu aamusay.
Isla markii nebigu halkii fadhiya ayaa fii suurati awaa'ili suurati almumtaxin, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda ilaa aakhiri alaaya. Suuradda awalkeega aayadaha ugu horreeya ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku caddeeyey inuu ninkani Xaatib uu ka mid yahay duulka mu'miniinta Ilaahay nebigu rumaysan inuu ka mid yahay buu Ilaahay caddeeyey.
Iimaankiisii baa Ilaahay caddeeyey, iimaan baa loo markhaati furay inuu muumin yahay. Markaasaa looga digoo la yidhi kaa isagoo keliya maahine,
bal mu'miniintoo dhan waxaa la amrayaa inay gaalada, maadaama gaaladu ay yihiin cadowgoogiiyo cadowgii Ilaahay, cadowgii rasuulka, inaysan awliyaa ka dhigan iyo asxaab ka dhigan oo ay saaxiiba ka dhigan maanta laga bilaabo.
Markaa buu nebigu Cumar buu eegay, yaa Cumar, Xaatib waa kaasoo qur-aankii baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku shaafiyey oo qur-aankii baa caddeeyey iimaankiisa, dembiga u galayna inuu dib dambe ugu noqonna waa looga digay. Laakiin Cumarow, waxaad ogayn ahlalbedri buu ahaa ninkan, waa reer Beder, waa 313kii nin ee dagaalka Bederigala qayb gashay weeyaan. Ahlalbedrina ma taqaanaa darajadooda? Waxaa la yidhi yaa ahla Badrin ifcaluu maa shi'tum faqad gufira lakum. Yaa ahla Badrin, waxaad doontaanba sameeya, idinka dembigiinni waa la dhaafay. Waxaad doontaan sameeya macnuhu maahin dunuubta ku dhaca maaha. Ninka Badriga hadduu gafana baa la yidhi uu dembi ka dhacana su'ul khaatimo ku dhimani maaye, xusnulkhaatima ku dhiman doona marka u dambaysa. Laanna maalintaasaa Ilaahay aqbalay, maalintii tirada muslimiintu ay yaray ee gaaladuna ay soo duuleen iyagoona dagaal ku talagelin ayuu nebigu u saaray macrakatu Beder inay soo qabtaan ciira Quraysh. Dagaal umay jeedin, laakiin Ilaahay baa qadaray dagaal meesha inuu ka dhaco. Waxay la yimaadeen niyadda bay la yimaadeen diinta inay difaacayaan. Xataa nazala Jibriilu calayhi asalaam. Maalin maalmaha ka mida Jibriil baa soo degoo yidhi maa tacuduuna ahla albeder fiikum yaa Muxamed? Raggaa dagaalka Beder kaala qayb galay agtiinna qiimahay ka leeyihiin, bal ii sheeg oo halkeed maxaad ku aragtaan? Markaasuu nebigu yidhi min afdali almu'miniin, mu'miniinta kuwa ugu fadli badan inay yihiin baan u aragnaa buu rasuulku yidhi. Markaasuu Jibriilna yidhi wakadalika miman shahida badran min almalaa'ikati. Sidaasoo kale annaguna haddaan malaa'ig nahay, malaa'igtii dagaalka Beder soo dhaadhacdee nagala qayb gashay waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa malaa'igta ugu fadli badan. Taqdiir. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, ay maa carafuuhu xaqa macrifatihi wamaa cadamuuhu xaqa cadamatihi. Qadarkii Ilaahay uu lahaa maanu garan maanta, qadarkii nebigeennu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam maanu garan, laakiin raggaasaa gartay qadarkii rasuulka, qadarkii Nebi Maxamed bay gartay. Makaanadiisii bay garteen islaamnimada nebigu ku lahaa. Xijaamad toobin buu nebigu istoobay maalin, tashti dhan baa dhiiggii nebiga laga buuxiyey. Cabdullaahi bnu Zubayr buu nebigu u yeedhay, awal mawluud fi lmadiinati almunawara weeyaan. Zubayr bnu Cawaan baa dhalay, hooyadiina waa Asmaa binta Abi Bakar. Cabdullaahi bnu Zubayr buu nebigu u yeedhay, dhiiggayga qaad, meelaan cidna ku arkay ku soo aas. Maxaa loo dhiibay? Dhiiggii ka baxay jidhka Nebi Maxamed baa loo dhiibay o yidhi soo aas, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasuu dadkii intuu iska eeguu meel cidlo kolkuu ula baxay ayuu soo tartiibiyey.
Tartiibta ma fahmaysaan? Ya wuu soo noqday. Haye Cabdillaahi binu Zubayrow, dhiiggaygii halkeed ku soo qarisay, bal ii sheeg. Markaasuu yidhi meel wax qarisa, meesha ugu qarsoodi fiican baa ku soo qariyey buui. Markaasuu yidhi halkee? Markaasuu yidhi calooshayday buui, waan cabbay buui dhiigga. Dhiiggii Nebi Maxamed dhulka inuu uu ku shubo waa u diiday, saasuu la fadhiistay. Markaasuu yidhi walima sharabtahu, maxaad u cabtay buu ka yidhi. Waylun laka min annaasi wa waylun linnaasi minka buu ka yidhi. Waylun laka min annaas wa waylun linnaasi minka ya bna Zubayr, cidda aad dagaal ku qaadana way ba'day, cidda dagaal kugu soo qaadana way ba'day buu rasuulku. Maxaa galay jirhkiisa? Maxaa galay kula tag? Dhiiggii nebigaa galay jirhkiisa. Nebigana waxay yidhahdaan culammadu nebiyada jidhkooga wuxuu Ilaahay geliyey 40 nin oo ahluljannaa quwaddoodaa Ilaahay geliyey. Ninka ahluljannahana 100 nin oo ragga adduunka u dhigmaa baa la xisaabi waa imsan 40 nin oo ahluljannaa quwaddoodii baa la siiyey nebiga. Nin ahlaljannaana hee waxa uu la quwad yahay 100 nin oo ragga adduunka. Muusa calayhi salaam labadii ninay isqabatay, Qibdiga iyo maaragtane kii reer Bani Israa'iil ahaa, xabad feedhu sidaa ugu dhiftay. Fawakazahu Muusa waqadaa calayhi, naftu way ka dhacday. Waa feedh keliya. Markaa buu nebigu yihi Cabdillaahi bnu Zubayrow, cidda dagaal aad ku qaadana way ba'day, cidda dagaal kugu soo qaadana way ba'day buu yidhi. Maanta laga bilaabaa jidhkaagiina naar waa ka xoroobuu rasuulku, jidhkaagiina naar uu ka xoroobay khalaas. Fursad bay heleen iyaku, fursaddaa way ka faa'iidaysteen. Yaa muslim, innaguna fursad baan maanta haysannaa, fursaddayn haysannaa. Waxaan nahay ummaddii Nebi Maxamed baan nahay. Awalkeygii ma nihin, bal aakhirkeygii baad mooddaa inaan nahay, aakhirkeygii kii u dambeeyey. Naxnu asaabiquuna wa naxnu alaakhiruun buu nebigu yidhi. Annakaa saabiqiina oo jannada ugu horgalaynaa, annakaana ummadaha ugu dambayna buu rasuulku yidhi. Abuurkana annakaa ugu horraynay, abuurka ummadahana annakaa ugu dambaynay, oo ummaddii ummadaha ugu dambaysay baan nahay. Wa naxnu asaabiquuna, jannadana annakaa ugu horgalayna buu rasuulku yidhi maalinta qiyaamaha. Sayaأtii calaa ummatii zamaan almutamasiku bidiinihi kaalqaabidi cala aljamra. Zaman ayaa iman doona buu nebigu yidhi, ummaddayda ninka is yidhaahda diinta ku dhaqan oo diinta baro oo diinta ku camalfal oo diinta danee, ninka is yidhaahda waxa uu la mid noqon doona nin dhamacayo dhamac dhimbiil naara ma lahayn kara, dhimbiil naara nin hayuu la mid noqon doona. Markaa bay saxaabadu ku yidhahdeen zamankaas zamanka ninka sunnahaaga qabsan doona uu la mid noqon doono nin dhamac loo dhiibay, dhamac lahayn kari maayo. Maanta sunnihii nebiga lahayn kari maayo. Waayo mujtamacii baad arkaysaa oo milmay oo ku milmay maaragtaana dadkii reer galbeedka waan milman, saasaan isku dhex milmay sidaas. Bal qaarkeen waxay ku ducaystaan inay dibadaha u dhoofaan. Qaar maxay ku ducaystaan? Yaa Ilaahow hee labadii ciyaalla fiisaan u xoreeyey, Ilaahow iga sii kuwa sii qaad, sii qaad. War saasaas ku dhex gallay maanta. Zamankan maanta sunnihii Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam haddaad tidhaahda aniga ubadkayga reerkaygu waan ku dhaqmaynaa, mujtamacii kalaa kaa qali. Markaasay saxaabadu yidhahdeen zamankaas ninka diinta qabsadee ku adkaada ajarkiisa bal noo sheeg. Markaasuu yidhi 50 nin, 50 rajulan, 50 nin ajarkoogaa Ilaahay u qoray buu rasuulku ka yidhi. Nin saxaabiyaa sare kacoo yidhi ma 50 annaka mise waa 50 iyo ka ah? 50 idinkaa buu ku rasuulku. 50 qarnigiinna maanta aad joogtaan ajarkood buu qaadan doonaa. Waay zamanka iyaku diintoo fresh ay heleen, fresh. Nebigay arkeen calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtoo soo degaysay arkayeen, qur'aanka kolba aayad lagu soo dejinayey, shareecadda u dhammaystirmaysay. Maalintii nebigeenna qur'aanka lagu soo dejiyey
Iqra baa ugu horraysay. Aayadihii Qur-aanka ugu dambeeyeyna waxay culammadu ku sheegaan: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Carafay ku soo degtay Carafa muddo yar kadibna nebigu adduunyada waa ka intiqaali doona. Waakhir waa aayadihii ugu dambeeyey nebiga ku soo degay kamid tahay aayaddaas: alyawma akmaltu lakum diinakum. Ilaahay baa kule, maanta diintiinnii baan inii dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmaddaydiina dushiinna ayaan ku dhammaystiray. Nicmaddu waa Qur-aanka, nicmaddu waa sunnada nebiga, nicmaddu waa islaamnimada, nicmaddu waa hidaayadda, nicmaddu waa macrifada Ilaahay. Innaga maanta muslimiinta marka nicmad la hadal qaado, maxaan u haysanaa nicmad? Ya adduunyo, adduunyo nacam, adduunyadu waa nicmad. Mu'minka adduunyadiisa xalaashu waa nicmad, laakiin waxaad ogaataa iyadoo nicmada haddana waa fidnada adduunya. Wa amaa binicmati rabbika faxaddis. Imaam Qaadi Cayaad, Kitaabu Shifa fii tacriifi xuquuqi almustafa, aayaddaa wuxuu sheegay: wa amaa binicmati rabbika faxaddis. Markii nebigeenna aayadda ay ku soo degtay ayuu nebigu saxaabadiisa ku yidhi: ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucituu. Qiyaamaha khalqigu dhulka ay ka soo bixi doonaan, ka ugu horreeya dhulka ka soo baxaya buuhi waa aniga. Khatiibuhum idaa ansituu, maalinta bini aadamka la aamusiin doono ka u hadlaya buuhi waa aniga. Shaaficuhum idaa xubisuu, marka dadka la joojiyo cadceedda halkaa inaga gubaysa madaxooga sidaa loo duldhigo ee 40,000 oo sannadood banka qiyaamaha la joojiyo ee dhididka qofka ka baxay 70 xusul dhulka intuu galo dhididkiisu soo bixi doono, ka maalintaa dadka u shafeecad qaadaya ee u wargeynaya buu nebigu uhi waa aniga. Mubashiruhum idaa a'isuu, maalinta dadku ay quustaan ka u bishaaraynaya buu nebigu uhi waa aniga. Liwaa'u alxamdi biyadii yowma alqiyaama, calanka mahadda maalintaa gacantaydu ku jiraa calanka mahadda. Aadam calayhi asalaam oo abulbashara, Ibraahiim Alkhaliil calayhi asalaam oo Nebi Ibraahim aad garanaysaa, abulambiyaa, labadoodaaba ka soo qaad buu nebigu yidhi maalinka qiyaamaha calankayga hoos joogsanaya bui calankayga. Walaalayaal, nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam han garana qadarkiisa, oo awlaaddeenna han barno maxabbada nebigeenna, ciyaalkeenna han barno, oo innakuna maxabbada nebigeenna han baranno, oo salligiisa han badinno, oo sunnihiisa han qaadanno. Waad maqlaysaa maanta zamankan dad badanoo muslimiina in yar haddii laga cadhaysiiyo, qaar diintii caayaya, qaar malaa'igtii caayaya, qaar Ilaahay abuuray bay afka ku taagayaan, qaar Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay darajadiisa iyo maaragtaanay ceeb u lahayn bay ku sheegayaan. Wallaahi summa wallaah, maalin maalmaha ka mida masaajidkii nebigeenna nin munaafiqa intuu asxaabta sidaa u eegay, qaswad baa lagu jiray, qaswad ayuu yidhi, saasuu eegay saxaabadii kuwo Qur'aan akhrinaya buu arkay. Yaa macshara alquraa buu kiri, war ururkiinan Qur'aan akhriska badan lahow, marka cuntada la cunayna maxay niga cantuugo weyn oo iniga cir weyn, marka dagaalka lagalana maxay niga fulaysan? Intaasuu yidhi bas la soco. Marka dagaal la galayana maxay niga fulaysan, marka cuntada la cunayana maxay niga cantuugo weyn oo iniga cir weyn? Saxaabi baa hadalkaa maqlay, lacalahu Cumar inuu ahaa. Markii buu nebiga u sheegay. Markii ninkii munaafiqii wuxuu yidhi, maxaa nebiga iigu diri buu ka yidhi, waan kaftamaynay, waan iska yar baashaalaynayo, waana soo daallayo, hadalka sheegada waa lagu yar nastaaye. Markaa buu nebigu bedeliyey. Qur'aankaa Ilaahay soo dejiyey: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Qul waxaad ku tidhaahdaa, ma Ilaahay iyo aayaadkiisa Qur'aaniga iyo rasuulkiisa ayaad ahaydeen kuwa ku dheeldheele ku jeesjeesa? Cudurdaarkaasi niga soconi maaya baa lagu yidhi. Waad gaalowdeen baa lagu yidhi, waad gaalowdeen. Yaa macshara alquraa, ereygu ku gaaloobay bal u fiirso. Kuwiinan ururkiinnan Qur'aan akhriska badan lahow, marka la dagaalamayna maxay niga fulaysan, marka cunto la cunayna maxay niga cir weyn? Labadaa kelmadood oo jeesjees uu u yidhi ayaa Ilaahay caddeeyey ninkaas inuu gaalooba khalaas. Ka Ilaahay afka ku taagayna ka warran.
Ka Nebi Maxamed afka ku taagana ka warran, halkuu ka soo galaya diinta Islaamka markaas? Maa carafnaahu. Liwaa'u alxamdi biyadii, banka qiyaama buu Nebi Maxamed leeyahay, calanka mahadda maalinta ana hayo, ananay hoos jooga. Waa maalintee? Waa maalinta khalqigu ciirciiraya. Aadan bay u tegayaan, noo shafeecad qaad, dhibtan anaa iniigu wacan buu leeyahay. Jannadii dembigii aan galaad kaga soo baxdeen anigu ma lihi, ordoo qaybkay u taga, ergada anu maanta ma lihi. Nuux bay u tegayaa. Nuux waxa uu leeyahay, adduunka dusheedii anigu ducadaydii waa aniga ummaddeeda ku habaaray, ducadayda maanta la aqbali maaye, Ibraahiim Alkhaliil u taga. Ibraahim baa loo imanayaa, saddex been baan adduunyada ku sheegee, tii in laygu qabtaa ka baqayaaye, hortoo kayrkay u taga. Muusaa loo imanayaa, Muusena wuxuu leeyahay, anuu qof bini aadanaan dilay buu leeyahay. Ciisa bna Maryam baa loo iman, Ciise cudurdaar sheegan maayo, laakiin wuxuu leeyahay anigu ma lihi maanta. Markaasuu Nebi Maxamed uu yidhi, anaa la iman, yaa loo tegi doona banka qiyaama, yowma aljamci laa rayba fiihi, yowma ataqaabun yowmaidin tucraduun, ina yowma alfasli kaana miiqaata, yowma yunfaqu fi suuri fata'tuuna afwaaja, wafutixat alsamaa'u fakanat abwaaba, wasuyirat aljibaalu fakanat saraaba, ina jahannama kanat mirsaada, liltaagiina ma'aaba, laabihiina fiiha axqaaba, laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba, ilaa xamiiman wagasaaqa, jazaa'an wifaaqa, inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba. Maalinkaas weyn maalinta dhibaatadu ay tahay. Maalinkaasaa Nebi Maxamed loo tegi uu leeyahay, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Ka ducadiisa la aqbalaya waa aniga, ka baryadiisa la aqbalaya waa aniga, ka shafaacadiisa la aqbalaya waa aniga. Xadiid kale nebigeennu waa kii lahaa, nebi kasti Ilaahay adduunyada dusheeda duca la aqbalaa Ilaahay siiyey, nebi walba ducadiisii adduunyadu ku soo isticmaalay, aniguna ducadaydii maalinka qiyaamahan khalqiga u dhigto ku anfici doonaa buu rasuulku.
U salliya nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam.
Maalinkaasuu Nebi Maxamed ina xasuusanayaa, innaguna maanta sunnihiisii baan ilownay, dhaqankiisii baan ilownay, shareecaddiisii baan ilownay. Bal nebigoo lagu daydo dhallinyartu waxay u arkaan inay tahay dib u socodnimo. Waxay u arkaan muta'akhir, rajciyun, dib u socod, dib u noqod bay u arkaan.
May,
inaad adu hore u socoto iyo inaad dib u socoto waa la kala arki doonaa. Fasawfa taraa ida inkashafa algubaaru afarasun taxta rijlika am ximaaru. Saddex dhallinyaroo mutacallimiina oo dhallinyarta jaamacadaha dhigtaa ayaa oday doon wata oo reer oo dadka badaha ka shaqaysta oo naaquudaa ayay ku yidhahdeen, maanta doontaada naga kiree, badweynta noo dhaadhic. Oo maxaa tihiin? Sayaaxiin, dalxiistayaal baan.
Waa maal. Markay doontii ku heshiiyeen ay fuuleen, doontu berigaa waa tii ku socon jirtay qorigii dabaylaha, sharaaca lagu wadi jiray, xagga dabaysha loo wicin jiray. Ree Berberiyaa yaqaana iyo ree Jabuutiya. Daadna markaa saddexdii dhallinyartii odaygii bay waraysteen ay ku yidhaahdeen, adeer, kani waa baylood, kanna waa injineer, kanna waa dhakhtar, adigoo laakiin yaraantaadii maxaad baratay? Markaasuu anigu sida loo dambaashaa bartay. Way ku qosqosleenoo waxay ku yidhaahdeen, dayacta nisfa cumrak, waxaase ma tacliimba? Yaraantaadii waad iskaga soo ciyaartay adigu. Markaasuu la yaabay sida ugu jeesjeeseen, kan waa baylood, diyaaraduu kaxeeya, kan waa dhakhtar, kana waa muhandis, yabni alcimaaraat, qusuur buu dhisaa, adigu dabaal, shaqa, tacliimba. Markaasuu yar jarrabay. Markii berrigii uu ka qarsoomay ee badweyntii ay joogaan ayaa baddu way kacday. Markaa way kacday baddu, sidaasay u samaysay. Markaasuu odaygii indho kala yeesho, ushii buu iska dhigayo. Markaabuu iyagii ku soo jeesto, wuxuu yidhi, doontu gacanteeda kuma jirto. Hal mar saddexdii dhallinyaradii maxaa beddelmay? Nin dhallinyaro ah oo noloshii hadda ay u bilaabmayso oo jaamacaddii ka soo qalin jebiyey oo badweyntii isagoo maraya la yidhi markabka u qarraqay,
Bal ka warran. Markaas hal mar keliya dhallinyaradii wejigii baa bedilmay, ilintii baa ka daadatay, way qayliyeen. Markaasuu ku yidhi, markaan nigu yidhi yaraantaydii dabbaasha ayaan bartay, haddaad igu tidhaahdeen cimrigaagii yaraanta waad soo dayacday, anna waxaan ilaahay maanta cimrigiinnii baad dayacdeene, adigana beeloodnimada ku bax, adna injineernimadii ha ku badbaadiso, adna dhakhtarnimadii ku badbaado, anugoo dabbaashaydii baan bilaabayaa buu yidhi. Waa mithaal yani. Haddaad u arkaysid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa iyo kudayashadiisa aan u arkayna dib u socodnimo, inaan dib u noqonayna haddaad u arkaysid, maaha waxaa xaqiiqadu maantay caddaan doonto. Maalinta aad adduunyada ka intiqaashid ayaa la garan doonaa keebaa dib u socod ahaa, keebaa hore u socod. Lidaalika sunnaha nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaan ku far adeegayna. Alxamdu lilah, ininku dadkiinan masjidka soo camiray, dadkii khayrka jeclaa baa tihiin, dadkii diinta danaynaya baa tihiin, dadkii Nebi Maxamed jeclaa baa tihiin. Runtii waxaad u fadhidaan masjidka waa jacaylo Ilaahay iyo jacaylo nebiga aad u qabtaan. Maalin ayuu nebigu arkay asxaabtiisii markuu nebigu weysaystay, biyihii jidhkiisa ka daadanayey ayay gacanta hoos dhigteen, markaabay isku masaxayeen oo ka barakaysanayeen sala allahu calayhi wasalam. Markaa buu nebigu yidhi, maxaa sidan u samaynaysaan ii sheeg. Nebiga wax jidhkiisa wixii ka baxoo dhan saxaabadu dhulka uma oggolaanaya. Tintuu iska xiiray way qaybtameen, qandhuuftuu tufay gacan nin bay ku dhacday, wejiguu marsanaayey kaa qandhuufta nebiga haleelay ee wejiga marsaday, mid baa dul joogo isagana ka sii marsanaya o dharkiisa ku masaxanaya. Maradii Nebi Maxamed uu xidhay, saxaabigii yidhi, Nebi Allow, maa axsanahaa, alla marada qurux badana, waan u baahanahay isii. Waa ku siiyey buu nebigu yidhi, ii kaadi. Aqalkii buu nebigu ku noqday, intuu soo saaray go'ii ayuu laalaabo ninkii buu siiyey. Saxaabadu ninkii way qabsaday. Wallaahi maa axsantay bay ku yidhahdeen, maad wanaajin. Waad arkaysa nebigu marada inuu u baahnaayo, markii hadiyadda loogu keenayba waa kii aqalka galee soo xidhee, maxaad u weydiisatay nebiga? Waad og tahay nebiga wax lama weydiisto, haddii la weydiistana may ma yaqaana Nebi Maxamed. Wallaahi waxaan u weydiistay inaan dhar ka dhigto oo ku xaragooda igama yahay, waxaan u weydiistay inay maradaasi kafani noqoto kafan, maadaama jidhkii Nebi Maxamed uu taabtay, kafan baan ka dhiganaya. Saasay nebiga uga barakaysanayeen, maradiisii, qandhuuftiisii, biyihii jidhkiisa ka daatay ayay ka barakaysanayeen. Saxaabigii markii biyihii nebiga ka daatay hoos dhigtaa gacmaha, markaa buu nebigu ku yidhi, maxaa inagu ajburay inaad biyaha jidhkayga ka daato aad isku masaxdaan? Markaasay ku yidhaahdeen, xubullaahi wa rasuulihi, jacaylo aan u qabnay Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa sidaa u samaynayna bay ku yidhahdeen. Markaa buu nebigu yidhi, dhegaysta, haddaad Ilaahay iyo nebiga aad jeceshihiin oo doonaysaan inaad jeclaataan, markaad sheekaynaysaan buu nebigu yidhi run ku sheekay. Markaad layni aaminana ammaanada ilaaliya buu nebigu yidhi. Haddii lagu aamino ammaanada ilaali, waa inaad noqotaa ammaana xaafid. Haddaad sheekayn run ku sheekay, haddaad ballan qaadana ballankaa ka bixi buu nebigu. Ilaahay Nebi Maxamed inaad jeceshahay waxaa u daliila akhlaaq, saad ula dhaqaysid waalidkaaga, saad jaarka ula dhaqmaysid, saad saaxiibada ula dhaqmaysid, saad walaalaha ula dhaqmaysid, saad muslimiinta ula dhaqmaysid. Nacam, idaa kaana calayka arbaca buu nebigu yidhi, afar sifa haddaad leedahay adduunye kaama tegin buu nebigu yidhi xadiiska. Weliba xadiiskaas sanadkiisu waa daciif, laakiin lilfadaa'il waa la isticmaali karaa. Afar khasladood buu nebigu yidhi haddaad leedahay khayrkii adduunyada yaalle kaama tegin, waad haysataa. Sidqu xadiiin, haddaad tahay nin run sheegaa, wa xifdu amaanatin, haddaad tahay qof ammaana xaafida, wa xusnu khaliiqatin, haddaad tahay qof dabeecad wanaagsan, haddaad tahay wa cifatun fii matcamin, xalaal mirte. Afartaas sifo qofka mu'minku hadduu leeyahay, khayrkii adduunyada yaallay iyo wanaaggii adduunyada yaallay kama tegin buu nebigu, waxba kama tegin, wax walba u gaadho uu haystaa weeyaan. Run ku sheekay, haddaad sheekayn run ku sheekay, haddii lagu aamino ammaanada iska ilaali. Maanta muslimiinta ammaanada maxay u arkaan? Mise dhacda ma nigu soo daraa? Waa nigu dheereeyey.
Nin baa nin lacag u dhiibtay. Waa qiso dhacday, waddannadeena inay ka dhacday, dad kale ma dadkeena dhexdiisa. Markaasuu yidhi, meel baan u baxayaa baadiye, baankana anu akoont kuma lihiyo, nin iska waxaan ahay wadaadee, lacagta ii xaji buu ka yidhi. Marxab. Uu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo maqaaxi weyn intuu furtay ka shaqaynaya maqaaxidii oo birqaansan oo shaqada ku birqaansan. Markaasuu salaamu calaykum, calaykum salaam. Casarkiiba haddana u soo noqday, salaamu calaykum, waa ninkoo mashquulsan. Cishaayigii buu u yimid, wuxuu yidhi, war dee maxaad ii dhaaf dhaafi buu yidhi, lacagtii berigaan kuu dhiibtay yaan u socdaayo, lacagtaadii waa taa shaqaynaysay, waa taa shaqaynaysay. War maxaad leedahay? Lacagtaadii waa taa shaqaynaysay buu. War lacagtu ammaanay hayde, shuraka manu ahayn, ammaanaan kuu dhiibtay, waan ku aaminay, walaa lacagtaydiisi. Markaas oray soo dacwey. Makhalkan lacagta lagu qaado maqaaxiyahana dushiisa wuxuu ku qortay innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Aayaddaa meesheedii ma la dhigay? War ma la dhigay? Ma la dhigay? Jaadlayaasha kama aragtin tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila. Miis jaad iyo maxaa isku keenay aayadda qur-aanka? Xataa jaadlayaashaad ka dul arkaysaa innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Qur'aanka meeshiisii lama dhigin. Hadduu qofku ammaano lahayna buu nebigu yidhi, qofka ammaano aan lahayn iimaan ma labu rasuulku. Markaa buu nebigu saxaabada wuxuu ku dhiirigeliyey jacaylka Ilaahay nebiga aad u qabtaan wuxuu ku noqonayaa dhab maynii sheegaa markaad sheekaynaysaa run ku sheekaya, markaad ammaano laynii dhiibtana ammaanada xafida, haddaad ballan qaadana ballanka buuxiya buu rasuulku. Markaa masaajidkaa soo camirnay iyo khayrka aan dhegaysanayno waxay naga tahay waa diin jacayl, alla jacayl, nebi jacayl bay naga tahay. Sidaa daraaddeed zamanku waa zaman adag, waxaan ku baqanaynaa marka xagga Ilaahay. Fafiruu ila Allah. Xaaladdu waa dhoweeto, waad arkaysaan adduunka xaalad yar baa soo martay oo Ilaahay inaka Ilaahay waa inaga dabaylaha, Ilaahay naga raaciyo dabaylaha. Waddannadu xanuunka hayana Allaha ka qaada, amiin dhahada. Laakiin dad badan way argagaxeen. Waddanno badanoo muslimiinana masaajiddii bay quful ku jebiyeen. Yaa muslim, hadday dhibaata ay timaaddo halkee buu Nebi Maxamed ku ordi jiray? Idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Hadday Nebi Maxamed dhibaata la soo daristo, salaad buu nebigu gelayay. Xataa hadduu arka nebigu roob dabayla wata, miskiid buu soo galay, ducaynayey ilaa uu roobkaasi uu dhaafo, dabayshu ay rafacanto, nebigu maskiidka kama soo baxay. Istaciinuu bisabri waasalaa. Hadday dhibaata adduunyada dusheeda muuminka la soo daristo, inuu argagaxo ma aha, waa inuu yidhahdo annaku Ilaahay baan haysannaa, ducaan haysannaa, qur'aan baan haysannaa, xidhiidhka Ilaahay baan haysannaa. Daawuu mardaakum bisadaqa, kiinaynaga bukoodana sadaqadda ku duwaya buu rasuulku yidhi. Acmaashaasuu Ilaahay rasuulkiisu waa inaan diinta Ilaahay qabsanno oo ku sugnaanno. Zamankan waa zaman adag, waxaa laga yaabaa zamanba zamanka ka dambeeyana in xaaladdu ay sii adkaani doonto, in fitantu ay sii ziyaadi doonto. Ayuha almuslim, waxaad ku baxsataa marka Ilaahay xaggiisa u baxso, insha Allah dhahada. Yaa u diyaar inuu xagga Ilahay u baxsado? Fafiruu ila Allah, Ilaahay baan ku ordaynaa xaggiisa. Waxaa kaloo ku ordaynaa diinta Ilaahay dadaalkeegaan ka shaqeynaya. Ijtimaaceennii baa inoo soo bisha Sebtembar aakhirkayga ijtimaaca la rajeynaya in la qabto haddii alla yidhaahdo. Dee dadaalka diinta insha Allah dhegta keliya diinta siini mayne, diinta qawlan wa ficlan wa maalan wa waktanba diinta waan siinayna. Yaa u diyaar? Waa ilaa haddii kale waxaan la mid noqonaynaa ninkii reerka ku soo hoyday martiqaadka loo sameeyey, halkii neef la qalayna uu arkayey oo la karinayo, markii loo soo dhigayna labadii dhegood baa loo soo dhigay. Maa la marti qaaday ninka? War maa la marti qaaday? Dee sidaa ayaana ka dhigine, bal insha Allahu tacaala ijtimaaca inaan ka soo wada qayb gallo oon Ilaahay dartii 4 bilood, 2 bilood, 40 cisho, hadba intaan wakhti haysana inaan Ilaahay dartii u bixinno ayaan niyoonaya. Bal gacantaa taago masaajidkao dhan. Allah ina barakeeyo. Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad weeyaan. Muddada la baxayana nusuus ku timida ma jirto, laakiin waa wasaa'ilu dacwa, wasaa'ilu dacwa. Sida madaaristu wasaa'il u leedahay, tacliimtu wasiilay leedahay, dakhtarnimada barashadeedu wasiilay leedahay, kadalika dacwaduna wasiilay leedahay.
Wasaa'ilu dacwa waxaa ka mid a aalaadkan iminka anu berigi hore waan diidi jiray, laakiin baryahan waa igu qasabteenoo waxaa layga dhaadhiciyey inay tahay min wasaa'il dacwa. Aaladdan haddaad u oggolaatay wasaa'ilu dacwa, jamaacad Ilaahay dartii u socota oo maalkoogii bixinaysa oo kalba tuulad tegaysa oo kuwa qayalaya u tegaysa, labadaa wasiila tee baa tii nebiga u dhow? Waa lai jawaaba dee. Tee socota? Ta aaladdanaa socota mise tan dadka socdaa sunnihii nebiga u dhow? Lidaalika socodka lagama maarmaayo, bal socodka wax beddelaayo. Xaraka lahaa baraka. Hadday biyuhu socdaan, biyahaasi iyakuna way daahir bay noqonayaan, ciddii istiraada ka intifaacna iyagoo nadiifay u tegayaan. Laakiin biyuhu hadday fadhiistaan way wasakhoobayaan, carfigoogaa isbedeli, midabkoogaa isbedeli, dhadhankoogaa isbedeli, dabeedna biyahaasi waa ka guur weeyaan. Socodka ayay ummaddani qiimo ku leedahay.
Saafir tajidu ciwadan canman tufaariqu wansab faina ladiida alcayshi binasab. Falidaalika in sha Allah ijtimaacan aan ka soo wada qayb galno, maalkeenna, wakhtigeenna Ilaahay diintiisa inaan ku bixinana wada niyooda mar kale haddana. Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo. Dad badanoo walaalaheenna ayaa mar walba noo soo duceey yidhaahda Ilaahay nin walba muraadkiisa oo macsiyo lahayn gacanta midig Allah ka siiyo. Dad baa xanuunsan, Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Dad baa kurbaysan, kurbada Allah ha ka qaado. Dad baa shaqadoona, shaqo xalaal Allah ha siiyo. Dhallinyar badanoo guurdoonaa jirta, guur xalaal Allah ha siiyo. Dhallinyaradeenna gabdha iyo wiilalba Allah inoo asturo. Dalalka muslimiintana meela joogaan muwaafaqiin midnimana Allah ha siiyo. Dalkeennan aan joognana amniga Allah inoo adkeeyo. Aamiin dhahada. Amniga Allah inoo adkeeyo, amniga Allah inoo adkeeyo, quluubta muslimiintana Allah mideeyo. Sala allahu calaa sayidina Muxamed.